Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka soonka oo aad hadahan oo kale kala socotaan shaashadda Bulsha TV. Cashirkeennan wuxuu inoo noqonayaa cashirkii sagaalaad ama xalqadii sagaalaad. Waxaynu hore uga soo hadalnay xalqadii sideedaad saameynta soonku uu ku leeyahay caafimaadka labada keliyood ee qofka bini aadamka. Waxaynu soo tilmaannay in qofka muslimka ah ee sooman ee keliyihiisa uu soonku faa'iido u leeyahay, waa haddii qofku aanu xanuunsanayn ama aan lagu sheegin xanuunada qaar la xidhiidha keliyaha oo soonka saameyn ku leh. Waxaynu soo tilmaannay in shaqada kelida qofka bini aadamka ay hayso ay tahay shaqo ballaadhan, inay inta badan qabato saddex shaqo, oo shaqada ugu horeysa ay tahay in jidhkii bini aadamka wixii soo gelay khashin oo dhan ay filter garayso ama ay qashinsaar ku samayso, iyadoo wixii loo baahan yahay nadiifinaysa marka hore, mar labaad wixii loo baahan yahay dib nuugaysa, mar saddexaadka wixii aan loo baahnayna qashinsaar ku samaynaysa. Waxaynu hore usoo tilmaannay xalqadan xalqadii ka horreeyey ama cashirkii sideedaad in qofku marka uu sooman yahay xubnaha aadka u shaqeeya ay ku jiraan labada keliyood. Shaqadaasina waxay ka imanaysaa dhiiggii markii hore dheefshiidku ku mashquulsanaa ayaa imanaya keliyaha iyo wadnaha. Deeta kelidu si fiican bay u shaqaynaysaa, qashinsaar fiican bay samaysaa inta badan kelidu. Waxaa jira dad fara badan markaa oo doonaya inay soomaan islamarkaana leh xanuunada keliyaha ku dhaca ee kala duwan. Qofku ma soomi karaa mise ma soomi karo isagoo keliyuhu xanuunayaan? Waa su-aal inta badan ku xidhan jawaabteedu xanuunka kelida ee qofka biniaadamka uu qabo. Waxaana loo baahan yahay qof kastoo iskaga shakisan ama qababa xanuunada la xidhiidha keliyaha inuu u tago dhakhtar khuseeya ama takhasuskiisu yahay keliyaha si loo eego qofkaasi inuu soomi karo iyo inaanu soomayn. Xalqadeennan maanta sagaalaad ama cashirkeenna sagaalaad waxaynu ku eegi doonaa saamaynta dawadu ay ku leedahay soonka. Waxaa jira dad fara badan oo muslimiina oo xanuunsanaya oo dawooyin qaata, kuwaasoo doonaya islamarkaana inay soomaan. Marka xalqadeenna waxaynu ku iftiimin doonaa dawooyinka la qaadan karo iyo kuwa aan la qaadan karayn iyo xilliyada la qaadanayo iyo dawadu waxay tahay. Sideedaba dawo marka laga hadlayo waxaa la yidhahaa waa walax ama waa isku dhis kiimikaad kaasoo loo isticmaalo in xanuun lagaga hortago ama xanuun lagu daweeyo ama xanuun lagu shaybaadho. Marka wax kastoo xanuun lagu daweeyaa daway noqonaysaa, wax kastoo xanuun lagaga hortagaana dawu noqonaya, wax kastoo xanuun lagu shaybaadhaana dawu noqonaya. Dawo markaynu ka hadlayno waa seef laba af leh, waxay leedahay qayb wanaagsan iyo qayb xun labadaba. Wanaagga dawadu ay leedahay waxa weeyaan qofkii xanuunsanayay markaad siiso, ama bukaan socodka ama bukaan jiifka ahaa, qofka xaaladiisa way isbedelaysaa, wuu ku wanaagsanaanaya, wuu ku caafimaadaya. Khatarta dawadu ay leedahay ama qaybta xun ee dawadu ay leedahay waxa weeyaan qofkii biniaadamkaa dawadii aad siisay waxaa laga yaabaa marar fara badan inay side effect ku samayso ama dhibaato ku samayso. Yalaa lagu yeelan karaa, matag buu yeelan karaa, xasaasiyad buu yeelan karaa, mararka qaarkood buu yeelan karaa intaa wax ka xun oo qofkii biniaadamka garaaca wadnihiisu hoos u dhici karaa ama uu dawadii la qabsan karaaba. Kelmadda dawo markaan leenahay, inta qofka biniaadamkii uu xanuunsanayo daawooyinka siintooda waxaynu u qaybinaa laba qaybood. Qayb waxaa lagu qaataa dhakhtar baa soo qora, waxaa la yidhahaa POM ama prescription of a medication baa la yidhahaa. Waa dawo loo baahan yahay qofkii inuu dhakhtar siiyo. Waxaa ka mid ah dawooyinkan antibioticska ee bacteriada lagula dagaalamo, kuwa macaanka ka mida, kuwa dhiigkarka ka mida iyo kuwa kale la halmaala. Daawooyinka qaarna waxaa la yidhaahaa dhakhtar qofkaasi uma baahno, farmasiga intuu tagu iibsan karaa xaddi yar. Waana daawooyinka ay ka mid yihiin xanuun baabi'iyaashu, fitamiinada, macdanaha iyo kuwa kale la halmaala. Waxaana loo baahan yahay qofka xaaladiisu marka uu dejiyo inuu markasta u tago dhakhtar si loo eego dhibaatadu halkay ka timi. Marka guud ahaan daawooyinka la qaadanayo laba qaybood baynu u qaybinaa: qaybna dhakhtar baa soo qora, qaybna qofku bilaa dhakhtar ama waraaqad dhakhtar la'aaneed buu ku qaadan karaa. Daawooyinku marka la isticmaalayo inta badan xilligan qofka biniaadamkii uu sooman yahay waxaa khalkhala xilligii la qaadanayey iyo qiyaastii la qaadanayay. Haddii la doonayo dawada wanaaggeeda in la ilaaliyo, shan waxyaabood baa loo ilaaliyaa. Shayga koobaad waxa weeyaan in qiyaastii saxda ahayd la qaato, oo haddii qiyaastii saxda la qaadan waayo.
Marna waa laga badinayaa, marna waa laga yaraynaya. Haddii laga badiyo, qofkii dawadii uu ku sumoobayaa. Haddii laga yareeyana, qofkii dawadii waxba u tari mayso. Shayga labaad ee loo ilaalinaya waxa weeyaan in dawadan qofka bini aadamka ee la siinaya meeshii saxda ahayd laga siiyo. Tusaale ahaan, haddii dawada loogu talagalay dawo afka laga qaata inay tahay, waa in afkun laga qaata. Haddii dawadu ay tahay dawo laysku mudayo, waa in laysku mudo. Laakiin haddii la khaldo halkii laga qaadanayay, iyada laftigeedu dhibaato keenaysa. Shayga saddexaad een ilaalinaa waxa weeyaan bukaanka dawadan qaadanaya waa inuu noqdaa bukaankii saxda ahaa. Shayga afraad waxa weeyaan, marka laga hadlayo daawooyinka, marka laga hadlayo, shayga afraad ee aadka aan u ilaalinaa waa waqtiga. Dawo loogu talagalay maalintii laba jeer in la qaato, haddii maalintii saddex jeer ama afar jeer la qaato, dhibaata keenaysa. Dawo loogu talagalay maalintii in hal mar la qaato, haddii saddex jeer la qaato, dhibaata keenaysa. Waxaa kaloo muhiima runtii patientka ama bukaanka saxda in la siiyo, oo waxaa jira daawooyin fara badan oo aynaan siinayn bukaanada qaar. Dawooyin waxaa jira carruurta loo diido, dawooyin waxaa jira dumarka naasku markay nuujinayaan loo diido, dawooyinka qaar waxaa jira dumarku markay uurka leeyihiin loo diido, daawooyinka qaar waxaa jira dadku markay keliya xanuunka leeyihiin iyo beer xanuunka leeyihiin loo diidaa jira, daawooyinka qaar dadku markay waaweyn yihiin loo diidaa jira. Marka xilligan Ramadaanta lagu jiro waxaa muhiima, iyo xilli kastaba, qofku qiyaasta dawada uu ka qaadanayo inaanu kordhinna hoosna u dhigin ee mar kasta uu saxo. Waxaa jira markaa intan soonka aynu ku jirno waxay inagu waajibaa, kolley way isbedelayaan dawada sidii loo qaadanayay. Dawadii loogu talagalay maalintii in hal mar la qaato, waxaa la samayn doonaa ama qofku afurka kadib unbuu qaadan doonaa, ama cashada kadib unbuu qaadan doonaa, ama suxuurta kadib unbuu qaadan doonaa. Hal mar unbaa loo baahan yahay qofku inuu dawadii qaato. Weliba waxaa wanaagsan qofku markuu afuro kadib 30 daqiiqo inuu dawada qaato. Dawadii loogu talagalay maalintii laba jeer awal la qaadan jiray, waxaa la qaadanayaa afurkiiyo xabada iyo suxuurtiiyo xabada. Dawadii loogu talagalay maalintii saddex jeer in la qaato, laba siyoodba waa la samayn karaa. Doseka dawada ama qiyaasta dawada hoos baa loogu dhigi karaa, halkii saddexda jeer laba jeer baa laga dhigi karaa. Waxaa kaloo la samayn karaa inta miligram ee xabadda dheeraadka ee soo hadhaysa ayaa qaybna xagga hore la raacin karaa, qaybna xagga dambe la raacin karaa. Sidaana waa la samayn karaa. Maadaama xilli soon lagu jiro oo waqtiyadii dawada la liqayay ay aada isku bedeleen, waxaa kaloo muhiima qofku inuu biyo badan qaato suu qashinsaar badan oo dawada uu cunayey oo ay uga baxdo ama uu sameeyo. Waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay inaynu aada u ilaalinaa waxa weeyaan dawo iyo cunto marka la wada isticmaalayo. Dad fara badani waxay u fahmaan markaad ku tiraahid dawada waxaad qaadataa cuntada ka hor ama dawada waxaad qaadataa cuntada kadib, dad badan oo xanuunsanaya waxay u fahmaan markaad cunto cunto dawadii ka daba qaado, ama markaad dawo qaadato cuntadii ka daba cun. Sidaasi maaha sax. Sida ugu saxsan waxa weeyaan, haddii lagugu idhaaho dawada cuntada ka dambeysay, waxay ka dhigan tahay qofku markuu cunto cuno 30 daqiiqo ilaa 2 saacadood inta u dhaxaysa ayuu sugayaa. Tusaale ahaan, ugu yaraan 30 daqiiqo ayuu sugayaa. 30-kaa daqiiqo qofkaasi marka uu sugo, waxaa la samaynayaa qofkii markaa dawadii buu qaadanaya. Marka waxaa la doonayaa in space u dhexeeyo ama waxaa la doonayaa in waqti u dhexeeyo xilligii qofku cuntada uu cunayey iyo xilligii qofkaasi dawada uu qaadanayey, si mid kasta uu u maro channelkiisii ama dariiqiisii saxda ahaa. Waxaa kale oo muhiima xilliyada dawada aynu qaadanayne soonka markaynu afurno kadib in cuntooyin badan iyo dawooyin badan baa la kala ilaaliyaa. Waxaana muhiima qofka dawayaqaanka ama dhakhtarkaaga dawada kuu qoraya inaad la tashato dawadan waxyaabaha laga ilaalinaya. Tusaale ahaan, waxaa aada u soo noqnoqota dawo dhiigkarka loo qaato oo magaceeda la yidhaaha nifedipine. Dawada dadka waaweyn baa aada loogu qoraa. Dawadaas waxa aan la siin karayn haddii aad qaadato khudaartan la yidhaaho cinabka oo kale, haddaad cunto ood ku afurto kale, waxay u badan tahay inaanan dawadaa qaadan karin ama waqti bay u baahan tahay ilaa 4 saacadood inaad sugto. Waxaa jirta dawo xiiqda loo qaato, theophylline la yidhaaho. Iyadana waxaa aada looga ilaaliyaa macmacaanka iyo waxaa aada looga ilaaliyaa waxyaabaha proteinska. Daawooyinka dhimirka waxaa laga ilaaliyaa waxyaabaha dufanka uu ku badan yahay, subagga. Marka waxaasoo dhani waa muhiim. Dawada aad qaadanayso iyo cuntada aad cunaysa inay isleeyihiin iyo in kale waa inaad xirfadlaha caafimaad kala tashataa. Intaas ayaynu maanta kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii caafimaadka soonka Oo maanta aynu kusoo qaadanay daawooyinka iyo sida loo qaato iyo sida ugu habboon xilliga qofku uu sooman yahay ee uu aftiro. Barnaamijkan barnaamij xiga intaynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.